Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaan waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Firdhiye oo xilligani ogolaaday inuu la galo wadahadal Somaliland iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland oo wadahadalkooda si toosa u furmayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintani ku wada culayskii ugu weynaa, islamarkaasina si deg dega uga yeedhay aqalka madaxtooyada magaalada Muqdisho Cabdiqaadir Firdhiye. Muxuu Firdhiye kala kulmay aqalka madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud? Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya, oo xilligan doonaya inuu weerar ku qaado Puntland iyo ciidamo la doonaya in la geeyo maamul goboleedka ama aandhehe kooxda ka dagaalanta bariga gobolka Sool ee SSC Khaatumo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasiya ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahayna soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega ugu yeedhay Cabdiqaadir Firdhiye kadib markii Firdhiye uu ka hadlay gudaha magaalada Muqdisho, isla markaasna uu sheegay inuu ogol yahay in gobolka Banaadir doorashada ka qabsoomaysa qof iyo codka ay ka qabsoomi doonto maamulkiisa, balse uu dhinac dhigay inuu wadahadal la geli doono Somaliland. SSC Khaatumo oo dhowaanahanba usoo dhowaanaysay dhanka Somaliland, islamarkaasna aad moodeysay inay tuurtay heeryadii ahayd Soomaali weyn, taasi oo culays fara badan kaga yimid dhankooda Somaliland. Wuxuu yidhi: "Waxaanu nahay isku deegaan, isku dad, isku reer waqooyi, isku mid. Waxaanan doonaynaa," buu yidhi, "in dadkaas aanu wax la qaybsano." Cabdiqaadir Firdhiye hadalkiisu u muuqday miduu qolada reer koonfurka u sarbeebayo, annagu reer waqooyi baanu nahay, reer waqooyi baanu wax la qaybsana, balse wuxuu ku sheegay hab diblomaasiya siyaasadaysan oo dhigma hadallada inta badan ay adeegsadaan, hadallada inta badan aan dhehe ay adeegsadaan madaxda reer waqooyigu ee inta badan madaxda koonfurta loo hoosgeliyo. Haddaba xilligii uu ka baxay aqalka uu ka khudbadaynayay Cabdiqaadir Firdhiye ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaad waxaad moodaa durba inuu markiiba la kulmay culayska ugu faraha badnaa, waxaana looga yeedhay aqalka madaxtooyada, waxaana lagu sameeyey hanjabaad iyo cagajugleyn weyn, taasi oo lagu sameeyey inuu guud ahaanba ka takhaluso, farahana kala baxo arrimaha Somaliland. Dowladda dhexe aanu nahay annaga ayay noo taalla arrimaha Somaliland, sidaan uga wada xaajoonno, sidaan uga wada hadlayno iyo sidaanu ka yeelino, balse waxaanu kuu sheegaynaa bale Master Firdhiyow inaad guud ahaanba faraha ka qaadid arrimaha Somaliland aad ku jirtid, maamulkaaga ahow, maamul goboleed baan kaa dhignay, halkaagana ku ekow. Cabdiqaadir Firdhiyo wejigabax iyo argagax halkaasi kala kulmay ayaa markaasi ka soo baxay aqalka madaxtooyada, isla markaasina wuxuu qaban doonaa hadal labaad oo hadalkaasi raaligelin kaga bixinayo. SSC Khaatumo dhankeeda xilligan waxay isu diyaarinaysaa sidii qayb qayb ay Somaliland ugu iman lahayd, isla markaasna guud ahaan bay uga tanaasuli lahayd arrimaha kala duwan ee xilligan ay la qaybsatay dowladda Federaalka Soomaaliya, kadib markii ay arkeen ka guuritaankii hoostaga Hargeysa iyo tagistii magaalada Muqdisho inaanay wax faa'iidaha ka imanayn ee ay tahay inay xukuumadda Somaliland ka hoos baxeen, xukuumad koonfurta Soomaaliya laga leeyahay in ay tageen, taasina ay ku keentay dhibaatooyin kala duwan. Waxay ku noqotay kud ka guur oo qanjo ka guur, oo Cabdiqaadir Firdhiye ayuunbaa laga dhigay bara saabka gobolka Sool, kadibna waxaa loo magacaabay halkaas. Xil kaloo dheeraad ay ka heleen dowladda Federaalka Soomaaliyana ma jiro, mana jiro haba yaraatee maamuus gaar ay ku qabaan. Si kastay haataba, xaaladdu xilligan waxaad moodaa Master Firdhiye inay kusii adkaanayso oo uu xilligan doonayo inuu dib isaga laabto. Dhanka kale, Cabdirasaaq Khaliif waan dhehe gudoomiye golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xilligan isna ku jira walaacaad iyo wareegeysi, kadib markii loo ballan qaaday in ra-iisul wasaare la siin doono, ra-iisul wasaarihiina tan iyo hadda uu il gibidh ka siin laayay. Intaasi kadibna uu ninkaasi xilligan uu ku wareegeysanayo arrimaha iyo dhulka aan dhehe dalalka reer galbeedka. Master Khaliif waxaa loo ballan qaaday in la siin doono ra-iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya, meeshana laga saari doono Xamse Cabdi Barre, balse may suurto gelin in arrintaasi ay dhacdo. Waxaana dhacday in Xamse muddadiisa lagu sii hayo, Laascanoodna gabartoore ama aan dhehe barasaab loo magacaabo, sidaasna SSC Khaatumo ay ku siqiirto. Maamul goboleedka Puntland ayaa xilligan la doonaya dhanka kale in rakuub looga dhigto maamulka SSC Khaatumo. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo ah hogaanka ama siyaasiga ama wasiirka ugu afka xun leh dowladda Federaalka Soomaaliya markaa la eego, kaasi oo haba yaraatee aan adeegsan hadalla ay ku dhahantay diblomaasiyadda iyo siyaasadda, balse u hadla sida ciyaala suuqa oo kale, ayaa sheegay hadallo kala duwan. Uu sheegay in Puntland la weerari doono, Jubbaland la weerari doono, isagoo aan haynin tabar saa u weyn uu ku weeraro guud ahaanba dhulkaas. Si kastay ahaataba, Axmed Macalin Fiqi waxaad moodaa xilligan inuu la kulmayo fashiladii ugu waaweynaa, maadaama dagaalada lagula jiro argagixisada xilligan dalka ka socda aanu ka qayb qaadanin, isla markaasna qayb ka kooxda Shabaabna xilligani ay samaynayso wacdarihii ugu waaweynaa, kuwaasi oo la doonayo xilligan in laga hortago, iyadoo la dagaalamaysa beelihii deegaanada Soomaaliyeed qayb ka mid ah aanu ku daawanayo wasaaradda gaashaandhigga iyo xukuumadda andhehe Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale haddaynu eegno, Xilligan waxaa loo baahan yahay gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya in dagaalo waaweyn lagu qaado kooxda, islamarkaasna laga tirtiro guud ahaanba dhulka ay ku sugan yihiin. Balse waxaad moodaa dowladda federaalka Soomaaliya xilligan xidhatay shaadh weyn oo aan kii lagu talagalay ba ahayn, kaasi ay doonayso xilligan inay Somaliland iyo Puntland iyo meelo nabdoon iyo gey nabada colaad iyo xasrad ka abuurto oo aanay deegaanada ku mashquulin. Xasan iyo Xamse iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga xilligan waxaa looga fadhiyay inay koonfurta Soomaaliya ka hirgeliyaan nidaam dowladeed, islamarkaasna ka taagan calanka buluuga ah. Marka intaasi kasoo farxashaan, waxaa u furmi doona kaftan hadal iyo ficilba, maadaama ninaan tiisiiba xorayn aanu tukal wax ka qaban karin. Balse hurinta colaado iyo xasarado ka dhaca Puntland iyo Somaliland waa midda keliya dowladda federaalka Soomaaliya tan hadda la fahmi lahay ulajeedka ugu jira. Xasan Sheekh Maxamuud waa diblomaasi siyaasadda aad u yaqaana, islamarkaasna ku xeel dheer hogaaminta, isdabamarinta iyo musuqa. Haddana tan iyo hadda wuxuu ku foogan yahay dhaca iyo boobka iyo sidoo kale leexsashada dhaqaalaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo tan iyo hadda iibiye xabaalo fara badan iyo dhul fara badan oo dowladdu leedahay, iyadoo deegaanadii dalka ay gacanta ku hayaan kooxo dadka shacabka dhibaataynaya. Waa sida la wada ogsoon yahay, gobolka Hiiraan xilligan waxaa ka socda dagaal u dhexeeya beesha Xawaadle iyo sidoo kale kooxda Shabaab, kaasi oo xilligan halkii ugu qaraadhaa maraya, islamarkaasna beesha Xawaadle ay muujisay karti adayg, islamarkaasna ay samaynayso gulufkii ugu dambeeyey ay doonayso inay kooxda meel ku saarto. Haddana waxaad moodaa tan iyo hadda in dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi aanay wax garab weyn siinin, marka laga reebo gurmad beelaysan oo halkaasi gaadhay oo ka mid ah beelaha Abgaal, beelaha kale ee Soomaaliyeed ee halkaasi diga. Dhanka kale haddaynu eegno, daawadayaal, dhankaas iyo Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan la sheegaya, wararka rasmiga aanu helayna, inuu kusoo wajahan yahay subaxnimada maalinta beriya xarunta magaalada Hargeysa. Safarkiisa 3 maalmood lagu talagalay ayaa xilligan qaatay muddo 2 maalmood ah, islamarkaasna aad moodaa inuu soo afjari doono. Waa fashil iyo sidoo kale kala orod ku yimi labada hogaamiye, isfahan waa iyo sidoo kale Geele oo doonaya qorshayaal mu'aamarad Somaliland lagu samaynayo in guud ahaan buu diiday. Master Geele waxaa ka dhex hadlayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo saaxiibkood Fiqi, isla markaasna waxay doonayeen inay mujaamuleeyaan oo mijaxaabiyaan xukuumadda cusub Cabdiraxmaan Ciro, shacabkeedna ku diraan. Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi wuu iska diiday. Safarkan safarka xigana wuxuu buuxi doonaa dhankaas iyo dalka Itoobiya ah hanaanka iyo sidoo kale dhanka siyaasadda diblomaasiyadda dalka hogaamiye Geeska Afrika, kaasi oo dalka Jabuuti in badan ba ay ku hayeen tuugsi dhanka kareynta dekedaha aan usoo bandhigeen dekada kamid keli iyo sidoo kale dekada kale oo fara badan oo ay usoo bandhigeen Dooraale iyo sidoo kale dekada kale, kuwaasi dowladda Itoobiya ay dhagaa ka qarsatay. Dowladda federaalka Soomaaliya iyadu waxay baaqiyo kala duwan u dirtay dalalka caalamka, waxaana sheegtay Itoobiya inay wax badan qaldantay. Ugu dambeyntii madaxweyne Xasan oo xoogaa kistiisa loo laabay ayaa suurtageliyay in dowladda Itoobiya guud ahaanba iskaga aamuso, isla markaasna uu ka takhaluso wax alaalay wixii meesha yaalay. Si kastay noqotaba, xaaladdu marba mar ka dambaysa, si kastay haataba, Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale dalal kale oo Geeska Afrika dhaca xilligan waxay u diyaar garoobeen burburinta Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland, taasi ay doonayaan inay meesha ka saaraan. Laakiin xukuumad iyo dadkeeda oo isku duuban ayaa waxaa adag si cadowga dibadda uga faa'iidaysto, waana ti keliya xilligan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku caanamaashay, heerkaa ku gaadhay, islamarkaasna ay ku noqotay dowladda xilligan dalalka caalamku ay mahadiyaan. Wadamada reer galbeedka ayaa gacan iyo lugis raacasna u taagay dowladda Somaliland iyo habka diblomaasiyadeed ay u dhaqmayso, waana midda keliya xilligan ay ku guuleysay. Daawadayaal, halkaa naga daawanaysa Gurmud Media, wuxuu war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Intaasi naga eegay tan iyo kulanti dambe, isma dhaafno.